Kii baxaba kaasuunbaa lagu qaraaci lahaa, innagana dib isku xabadeen lahaa. Taasi waa taa. Ninkii Ilka Casana waa la soo daayey sidan warka ku hayo, laakiin wax taytala, wax taytaloo fiican muu qaadan. Halkaa wuxuu ku ceeboobay ilay isagaa furaashkiisa iyo macawistiisa sii qaatay. Ina gubeed waa ina gubeed. Marka waxaana soo daayey ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabaha, sida warkiisa oo yidhi: "Kuwan anaa cod ka raadinaya, xabadan ii soo daa, kana ii ninkan kana wuu iibiyey Cusmaan Doolo, Cusmaan Cumar Dool wuu iibiyey. Ilka Casana waa la soo daayay habeenkii. Hadda u fiirso, marka jaxda noocaasa meesha ka socota. Intaasa kusoo
Jazakallah khayr adeer, adeer aad baad umahadsanta, wallaahi wuu macaaney. Yaa waa hagaag.
Halo.
Abti.
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Yeelaya.
Khayr wallah.
Maasha Allah. Indho barnaamijkaaga lama socon, waa yar mashquulayo. Galabtaan ma dhagaystayo.
Haa.
Qoladii arbigiin oo gabadhii geeli ka xaday baan maqlaa, kaa maqlaa.
Abti, xitaa Dhulbaante lama wal soo ma ogid. Laba jeer baa Dhulbaanta qabtay ninka. Kowdhe.
Haye.
Wuxuu ku dhashay oo uu ku dhalay Ununley meel la yidhaahdo Ununley, kowdhe.
Haye haye haye.
Oo meeshaa dee barcaagteeda.
Haye.
Dabadeeto eriyada laba jeer baa Dhulbaanta qabta, ay yidhahdeen Habar Jeclo basaasu yahay.
Haye haye.
Iyaga caana looga lisi jiray.
Haye.
Caddayska reer Bininkii soo yaacyaacayay way gaajoodeenoo dee waanigii dee aan Dhulbaantana la hadlayn iyaan xoola soo dhaafin eriyada. Neef baadiyaba waa waayey, solomadowna dee waa caydh.
Haye haye.
Dabadeeto wax neefa markii la waayey, reer Biniinna gaajoodeen, intii raashinkii dhacay ee Berbere iyo looga soo miisayeyna ay dhammaatay. Ee gaajow baktiyi gaadheen bay yidhahdeen: "Waar annagu Habar Jeclana ma naqaan, Dhulbaantena ma naqaane, halkanaynu ka bilaabayna." Qorilugud bay ka dhex bilaabeen oo geel ka dhexeen.
Haye.
Ma aha geel Dhulbaante inta loo tegay laga soo dhacay, waa geel inani leedahay.
Waa xiraysaa.
Dee waa geel iyagu ay maalayeen oo inani lahayd, inaan Axmed Faaraxa lahayd.
Ciidan xabara maanta qabay.
Ee Dhulbahantaa qabay oo inanteeda qaba oo eriyadaas dee ku jira reer Xaaji Ibraahim, Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim miyaad ka amban?
Maya.
Waa kuwa inantu.
Bishimi. Dee waxaan
Waa la hayaa, laakiin saabti waa la qabqabtay.
Qoladii Habar Jeclo qaybtood.
Abtiyey, waa la qabqabtay, neef bay qasheen, waa la qabqabtay.
Haye.
Waa 11 reer Biniin iyo laba Abakor Axmeda.
Haye.
Waa la hayaa nimankii, kawdhe.
Haye.
Dee wataa markaa ma aha geel Dhulbaantay iyo xeradoodii la yimi oo laga soo dhacay, oo geel iyagu iska dhaceen, Axmed Faarax ka dhacay.
Haddeer waxaan usoo qabsay xataa Habar Jeclo waa ceebowdeen ma intaad gabdhaha xoogaa muqmada fijaan ugu soo shubtaan oo xabad ka daba keentaa. Hebelaad geeli gabdhaha.
Waay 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 waay, ceebtii ka dhac
Gabdhaha idila degan oo caruuraha
ceebtii ka dhacday baa ka dhacday. Abtiyey, reer Binin xididna ma yaqaan, xigaal lama yaqaan. Anigaa dee nimanka wada dhalanayna weydii, waa reer Burco.
Haye.
Cabdalla Arab baa yaabay.
Haye.
Cabdalle Qoyan baa yaabay. Waxa weeye dhul bay dad ku haystaan. Hadda imika isagoo ii garanaya ina hebel hebel oo aanu wada koray oo uu ii garanaya daaradayda iyo daaradiisa isku xigto, habeenkiiba abti kusoo guuraynaya. Waxaad arkaysaa daaradaydii oo dhisan. Waar gurigani muxuu ahaa? Daaradaydii hadda waan wareegaya, hadda wuu ii garanaya.
Inaa haye.
Mid maaha oo laba maaha oo Axmed Faarax ma yaqaaniin, oo Habar Yoonis ma yaqaaniin, oo ma yaqaanin Arab.
Waxaa la yidhahdaa nimankan waana dee Muraad, odayga Muraad ayaa maxkamaddu fadhihi jiray, wuxuu ku dhaaran jiray Muraad, muraadkaagaan kuu quminayaa buu odhan jiray. Kii ayaa diray.
Allah kari.
Aan kuu dhaartee, imisaan kuugu dhaartaa? Rogmadkaasaana helay, waxama ogid, waxama ogid.
Waxana waa
Aniga waxay igu yidhaahdeen,
Carruurta Dhulbaantay qaateen.
Abtiye, wax aniga igu yidhaahdeen, beri baanu waanu wada hadlo, markaas adigu reer buu hoodlaa tahay adeer, Barca cidi waxba kaa weydiin mayso. Masaan ku yidhi, haddii aniga Barca waxba layga weydiin waayo, iga walaan idinkana waxba laydinka weydiin.
Yaa wax laga weydiinaya?
Waayo waan u sheegay meeshan eriyadan ay kusii socdeen ayaan usii sheegay siday noqon doonaan. Sidii baa maalintay sii yaacayeen Soomaaliyalkayna ka sheekaynayay.
Aad iyo aad, wallahi.
Wataa.
Waa xasuustaa, aad iyo aad.
Yaa kuwa Madaxii bay hayaan maanta, madaxii bay hayaan meesha. Annaguna abti waanu degannahayo, Waanu degannahayo, iska daa biyo aanu siino reer Biniine.
Wallahi, madaxii.
Wallaahi waxaan ku yidhi biyaha berkada iyaga hadday siyaan ka caba sun ugu dara, ha lagu wada madhe.
Waxana waxaa laga yaabaa tuug lama soo dhawaysto, tuug lama soo dhawaysto.
Lama soo dhawto, tuug wey.
Tuuga waxba dhaafin, hal dhashay xadaya laa bal hal dee aan dhalayno.
Dee may caani Abti, caanaha looga lisay, caanaha cadays.
Aan dhalinoo.
Laba jeer baa ninkaa Dhulbaanta handiday, reer Hagar laba jeer buu handiday.
Haye.
Ya oo yidhaahdeen Habar Jeclu basaas u yahay.
Marka laga wiilki bisig hashii lagu lisay abtigaada xaday, wallahi foolxumo ka weyn ma jirtaa.
Foolxumo ka weyn maad garanaysaa?
Maya, maya.
Ma jirto.
Abtigaada xaday, ceeb ka weyn.
Ceeb ka weyn ma garanayaan.
Abtigu dee waa meesha keliya, abtigu waa meesha keliya. Waxaa la wiilkii wiil kibir ba kibray ama kibir ba abtigiis baa yacni lagu arkay.
Waa gartay.
Bismi illahi raxmaan. Dee horta annagu waa iska fiicannahay, waxaanu joognaa gobolkii, caasimadii SSC Khaatumo. Dee waa annaga laamiyadii dhisayna ee baabuurtii soo tagtay, maxaan dhahay, baabuurtii boolisku. Maanta waxaan tegay xeryaha dowladda ku warame.
Haye.
Xeryaha waxay ugu dambeysay beriga annagu cawara aanu noqonay, cawara tiiba aniga ugu dambeysay araggeeda anagoo socda joogay.
Waa gartay.
Maantaan tagayo bismigareeshinada, meesha baasaboorka laga qaadanayay, meesha CID da, meesha Ilaahay baan ku dhaartay inaan beesheeda sax u kala soconayso. Waxay moodaa dowlad guuna weligeed jirtay, maasha Allah baan ku
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Awalna markaa halkaa la socday baa la oran jiray istaag.
Bal ka war.
Haddeerna maxaad rabtaa walaale, maxaad rabtaa walaale, saasaaba lagu ordaa, waa naqaabkaaga xiran.
Maya, in laydinku daydo abti weyn.
Anagu maasaa lagu hoos ordaya oo wax walba lagu qabanaya oo lagu soo dhaweynaya. Waa laga raystay nimanka, Ilaahay meeshooda guryahooda alla, guryahooda Allah u macaani, anu wax kala oran mayne.
Midda kale abti, in laydinku daydo wax dowlad u eg Soomaaliyeed idinkaa jira. Been kuu sheegi.
Waxaan soo xasuustay waxaa tiri bere bere bere, waxaa tiri wax dawla weeg nimanka eegisi hore annagu hadeer arag.
Wallaahi wax u eg.
Maanta soo xasuustay.
Waayo Eeg Soomaalinimo, wadaninimo, dadnimo intaba way leeyihin.
waa dhaaf.
Bal imika Xamar eeg, bal imika Hebelland eeg, bal Hebelland kale eeg, ma jirto. Nimankani waa ummad Soomaaliyeed oo imika waad arkaysay Isaaqii leynayay bay kusoo dhaweynayaan oo leeyahay kan dee dagaal nagama dhexeyn.
Isaaq, aa wallaahi billahi, Isaaqii halkaas soo meeshiina bataan ku
Imika nimankii ay isaga nimankii ay imikada haddaan imaado hadda eeg, waa nimankaa laydinka taag waayey, madaafiicdii idinla dhacayay baan ahaa. Abti, abti, intay soo dhaweeyaan marka waan yaabay.
Waa lagu soo dhaweynaya, dadka dhan way ku yaqaanaan, sharaf baad leedahay, sharaf.
Dee maya.
Sharaf baad leedahay, haddaad dulmi geysan.
Waa ninka Reer ahaanna nimankay idin garaacayay baana. Haddana waxa iyagu ninkii wax u geystay way garanayaan, ninkii wax tarayna way garanayaan.
Waa la garanaya ninkii bishaa bisheedii la bisha bisheedii la garaacayay.
Nacam.
72 oo bishaa bisheedii soo riday, waana doortaa, hadeerna waa fadhiyaa.
Bal ka war markaasay masay cunto siinay.
Adduun tilka Ayaam weeye, marna marna baa lagu xiraya.
Nalaga gobaysan markaasaa cunto siinaysaa.
Dulmigu ma fiicna abti, dulmi haddaad ka shaqayso dulmi ma fiicna, cid meel la dulmiyo ma fiicna, walaa Isaaq, walaa Dhulbaanta, walaa Islaam kale, walaa Harti, in cidna la dulmiyo ma fiicna. Dhulbaanta wuxuu ku badbaaday waa dulmi la'aantii.
Haa, walle waa run.
Wuxuu ku badbaaday oo isagoo sanad gaarin dowladu yeeshay.
Iyo abhintii, iyo abhintii. Iyo abhintii.
Yaabti.
Waryaal iyo abhintiidii Ilaahay haddaa garanaysaa.
Oo heeg u gaaray isagaan sanad gaarin bila isagoo meel kasta u
Waa dad Islaama ma tihin. Markaasaa abti waa la birikinaasay, Burco laga birikinaasay, dilaay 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 dilaay.
Maxay dadkaa degaankoodii degan hala baabiyo, haka kaxeen.
Wallahi waa maalintan shacabka Ershiikh Saxaaq ka calool go'ay. Waa maalinta isu soo bixeen, waa la yaab waxaan dadka lala dadkii waa kala ahay maalinaan beeleen ayagaasaa loo lontona waad ogaan doontaa. Daraad adiga arkay sidii ilaa maayar moogaheedu ilaa kii farantiyada badnaa ee suldaanku kama aqaani farantiya badane waa tii xabadaha loola lala dhacay, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka dambena uu yidhi 24 saac waxna qabtay anugu dagaal sidii garaadadii Sool, garaadka ninka garaadka Sool joogay, garaadka Sool dagaalka waa lagu kalifay. Nin gurigaaga kugu qabsaday arti maba ogolaan lahaa gurigaaga lagugu qabsado, qof ogolaan lahaa ma jiro qof gurigiisa lagu qabsado.
Ma jirte ma Jirte, ma jirte.
Ma jirto. Qof waliba gurigaa iga tag haddii alaalaya gurigaaga iga tag, meel laga dhaafo ma jirto. Dad islaam ayna shahaadanaya. Nimankana islaam bay sheeganaya, laakiin daalimiin bay ahaayeen.
Daalimiin.
Ilaahay baa jebiyey, Ilaahay baa qabtay, weligoodna guulaysan maayaan.
Ha ka yaabin.
Wuxuu yidhi nin hadar maalin meel kasta lahaa Jaamac Siyaad bay dhalay meel kasta lahaayo waxaa la rabaa 30 100-ka sano soo socda inaan col ahaano.
Waa too late.
Markii hore muxuu oran jiray?
Before iyo after baa lasoo dhigayaa dee.
Jaamac Siyaad masala buu dhalay abti.
Darwiishadu
Jaamac Siyaad hooyadii masala bay dhalatay. Masala buu dhashay.
Darwiishadu waxay tiri darwiishadu fadhan fadh bay u bixisay maogtay qoladan wax soo saarta ee before iyo after waxaa la soo saaray Faysal Cali Waraaboole, Cismaan Cumar Dool madaxweynaha hooyadii buu caayay isagoo oo leh Madaxweynuhu halkaasuu dhalay kaga dhuftay.
Ma arkaysi?
Hooyaday buu caayay, laad buu igula soo kacay, malaa hooyadii waa gaanis.
Haye.
Before
Waa gaaniis, wallahi waa gaaniis hooyadii waa saas war.
before iyo after unbaa lala daba taaganyay.
Ninkaasi cabti adaa kuwa kule ninkaasi wuxuu yidhi jiriib wuxuu yidhi markaa saada boqonaya yaa la hanjabaya, midka la hanjabaya waayo isagoo saa shubka u garaacaya. Maanta wuxuu jaacsaad mashalada hooyadii dhasheen uu yaabay bal ninkaas su'aasha la weydiin dadweyne.
Inna lillahi wa inna dee imika eegay Dilaalkii meeyi, kii dilaalka ee aad dhasheen isna ee boqorka sheeganayay mee?
Muxuu ahaa?
Dee dilaalkii.
Ma ka yiri meydka aan idin rogrogno kaasoo
Maxaa meyda Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali buu isku diray oo dhulmaantu kala guray, waanu dhalay buu kuleeyay.
Ma arkaysa, waa munaafaqad.
Imikana Shafiil buu wareegaya, ma soo geli karo.
Hadduu kaar qabay wadankiisa kala maqnaadeen wiilkan habeerta waa.
Ahe, dilaal iyo malaal.
Si cafiyaanis iyo ciidan isagaa isku diri jiray oo mala Ilaahay naga dhaafee.
Ahe, wuxuu kuleeyahay Wuxuu ku leeyahay.
Horta daalin oo dhan waa soo daalin oo dhan isqarin kari maayo.
Waxaan ku yidhi war orodo.
Xaqa haddii afka laga hayo.
War orodo, waxaan isiri waxa soo afjara. Waxaanu samaynay badbaadada Habar Jeclo. Wallaahi been kuu sheegi maayo, WhatsApp wuu nagula jiray. Waxaan wuu nagula jiray dilaalkahay. Waxaan ku yidhi Buur Madow wuu soco, Garowwe kadib Laascaano tag, maxaabiista u tag. Waxaad tidhaahdaa halkaa shir jaraa'id ka qabo sidii loola dhaqmay.
Sax weeye.
Markaa waxaad tidhahdaa wax dambe oo dhici kara wixii Habar Jeclo dib u noqda. Waa yahay buu yidhi. Ninkii waa yahayna yidhi halkanuu ka wareegayo. Waxaan arkay isagoo Shafiil wareegaalaysanayoo leh arrinkan waxaa keenay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kan aabbihii Daraawiishtii baa dishay, ayeeyadiina waxay la odhan jiray Cambaro oo eedaday habaryarteed ayay ilmaabtiruma ahaayeen. Waxbuu halkaas shubay, waanu yaabnay. War wixii miyaanu ahayn? Dee wanigaana intan u qabsaday caayay, intan la garaacay, tuugiyo tuugu dhalay tag baan ku idhi. Ee hooyadii iyo aabihii kala dilaalaya. Dabadeeto waa kuwan dembiga Naaleeye Axmed ku sameeyey. Been kuu sheegi maaye, niman nin bay qabteen oo dee iminka magafayaalbaa sanaa ka dilaacay inaad ogtayeen kale mooyaane. Reeruhu isuma gudbaan.
Abti ma ogi.
Isuma gudbaan.
Waa run.
Markaa mid bahaaba ay qabteen. Markaa Sacad Yoonis baa raadinayey. Baraq baraq baraq, isagoo candhaq candhaqle, abdiyaal abdiyaal abdiyaal, Naaleeye Axmedow waan wada warsanaya, Sacad Yoonis baa raadinaya, dawaata dawaata intaan laga biray aniga halkaa geeya, tuuladaa ka tusiya, halkaa buurta ha hoos maro, halkaa hagu gala baxo. Wallahi sidii bay yeeleen. Hadda waa nimankii la laayey.
Waa nimankii la laayay, weliba sida xun loo laayay.
Sida xun loo laayay.
Meydka Kelmadaasaan ka seexan waaye.
Markaasuu yidhi rogroga.
Hadalka xun abti waa hadalka xun waa
Maalinta abtiyay aan ka quustay inaanan dib u salaamin ee aan go'aanka gaadhin waa maalintii yidhi raggii intay laayeen yidhi abtiyaal Wuxuu yidhi egeg, been buu sheegay, gogol baanu ku fadhinay, gogol baanu wadin. Hadda Shafiil buu wareegaalisanaya.
Haye.
Taas waa taa. Dabadeeto dee abtiyaal aanu meydkii gawa miyaanu aasnaa mise gaadhi baanu soo saaray rogrogateeni? Ma meyd la rogrogtaa jira? Qofku markuu xanuunsanayo ayaa la rogrogaa.
Maxaa meyd la rogrogaya?
Maalinta aan quustay maalintaasay ahayd aan arkay inaanu aaya lahayn.
Maya, maya, aya ma jiraan. Dadkii sidaa laayay, nin dharoole boqoree buu sheeganaya, nin de madax buu sheeganayaa. Qofkan sidii yani qofkii maaragtay, yani qofkii waxaas ay gaadhay muxuu gacantaas gaadho. Waxaas ayna ha gaadhin. Macdala waa dad la laayay oo kibir lagu laayay oo ninkii afraada oo heerkiisii laayay inuu soo gogol fadhiistay ahayd. Laakiin mayd ma rogroganaysa aniga tale Kudigashaan baa arkay anigu.
Rogroganaysa. Ah, digasha ahayd, digasho.
Munaafiq.
Munaafiq Ilaahay ka
Qof waayo uurkiisa afkiisu iskhilaafsan yihiin.
Ahay.
Maya, waxaa lay ninkiisa dabana aadmiga arka, kii dabada Ilaahay baa arka.
Ilaahay.
Buur madow Ilaahay soo adeeyay, anigu wax kale oran karmayno.
Aamiin abti.
Ilaahay soo adeeyey dadka. Marka Muusa waxaa rabaa lahaa dhibtii Habar Jecel la doonay hadduu dhex dhigay dhulkoodii dagaal, hadday qoryo la taagan yihiin, hadday Dhulbahanta iska eegayaan, hadday hersan waayeen. Wallaahi waa wixii laga digayay, garaadada Dhulbahanta ka digayeen, kow ka digayeen, war inagaa isku harayna, war inagaa ishuran ishuran. Hadday maanta way miirsadeen, haddeeraan dhalay baana dhalay.
Abti, waa tuuleyd weeye. Imsaan la hadlay iyadaan dagaalba dhicin ayaan gurigeenu ku dambaynaya.
War waa ku dhegeysan jiray.
Wallaahi bilaahi tallaahi gurigeenu ku dambaynayaa baan idhi.
Waa run.
Daaradu huwan G21 meeday dee miyaanu gurigayga fadhin?
Meeday dee, meeday dee.
Nin kasta oo hadlay, nin kasta oo nacnaclahaa, waa anigaa le soo bax bal hadal, ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto abti Cali, qofka dariskaaga cid kaaga dhowa ma jirto. Kooxaha dhashay dariskaaga kaaga waxaad qabtay waa ku ogyahay.
May, waxaa la yidhi raad Abti, may, raadkaaga nin garanaya lalama xoloobaa la yidhi raadkaaga. Imika abtiye Abtiyay, Wacays Aadan iyo Hagar Aadan waa walaalo, moogtay?
Haa, qofka dariskaaga xaq Ilaahay baa kugu daray. Waa run.
Raadkoodaan kala aqaana anigu, ka Wacays Aadan iyo ka Hagar Aadan.
Dee maxaa qawey ninka xarshinka iyo mataqaanaa? Maya.
Ma aqaan siduu socdo iyo ya.
Dee garanaysid abti, waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa yahay, taasina waxay ahayd darwashadii labaad. Sheekadu sug, waxaan soo qabanayaa ninkii Hebel Maxamuud. Waa tahay, bal horta aan inoo yaro saaro wixii.
Ma haysano annaga iyo Etoobiya. Etoobiya inay badda gaarto iskuma haysano.
Bal hadda ilmaad reele.
Dagaal naga dhexeeya annaga Etoobiya oo Soomaaliya Etoobiya ay bad u diidan tahay ma aha.
Bal hadda ilmaad reele.
Waxaan isku haysanaa waxay tahay Etoobiya siday badda kusoo gaaray.
Gaari.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale
War waxba annaga hanoo sheegin, tuugyow.
Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto soo dhaweynayna.
Caalamna waxba ha u sheegin, tuug baa tahay. Dadka degaankaa baan hadlayna. Dadka degaankaa waad maqlaysaan. Dadka degaankaahu waa maqlaysaan ilmaad rayaa. Isug, ninkii odaygaa baan soo qabanayaa. Waa yahay, afartaasi kugu duushay oo waa la ii diray. Afartaasi kugu duushay korano oo waa la ii diray. Koranka wax kale iskuma haystaan, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Koranku been ma wuu sheegaa, waa beenawaas, wuxuu masaarifsado been baa jira, laakiinse ereygaa run buu ka sheega. Ninkan wax kale iskuma haysana buuri, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexaya.
Abti, qofkii hadda hadlaya Xasan Sheekh buu ahaa.
Xasan Sheikh buu ahaa, Xasan Sheikh buu ahaa.
Waxaa wejigiisa iyo korkiisa ha ahaato.
Aamiin, aamiin abti. Wuxuu ku leeyahay
Abti.
Annagu iskuma haysano Etoobiya bad, way iman karaan, way keeni karaan, laakiinse inaan anigu saxeexo de waa intaa un wadaadto wado.
Lacagtii dulaalka ahayd buu ka rabay. Lacagtii dulaalka ahayd baa marka qaybtiisa looga booday. Abti, dekedan la bixinayo cadaawad shishe baa ku jirtay. Cadaawaddaasi waxay ahayd wixii la sameeyey irirka ahaa, irirnimadii baa la sameeyey. Irirnimadii la sameeyey baa halkan waxaa laga arkay Deked shacabka dhistay in meeshaan Garcad laga sameeyey. Waa laisku imaado, waxaa la yidhi maxaa lagu cunaqabatayn karaa? Waxaa la yidhi waxaa lagu cunaqabatayn karaa Etoobiya cududeeda military inaa basgalno, halkaasna deked laga siiyo, ganacsigooda halkaas u wareejiyaan. Waxyaalihii lagu soo heshiiyena waxay ka mid ahayd sheerar in laga kala siiyo biyo xiraynkan laga sameeyey Etoobiya oo midka weyn oo hadda la sameeyey. Wixii dhacay keliya waxay ahayd arrintii baa fashilmatay oo intii go'aankii la gaarin beesirtii soo baxday, waana asxaan iyo nimco xagga Alla nooga imaatay. Sababta heshiisyadaas la saxiixay waxaa ka mid ahaa heshiiskii cirka iyo dhulka iyo badda oo Etoobiya lala saxiixday, Imaaraadkana ftada ka riixayay.